Kii dawliga ahaa markaa durba iibsataa.
Qabuurihii dib u fogtee tilaalka baahano. Puntland midnimay rabtaa.
Midnimo qaran bay rabtaa.
Dhibtuu Xasan maanta falay.
Inay maydhay rabtaa.
Dhibtuu Xasan maanta falay.
Inay
Puntland midnimay rabtaa, dhibka uu Xasan baday inay iska maydhay rabtaa, yaa weliba midnimo qaran ayay rabtaa. Fanaaniintii reer Puntland oo hees kal iyo laab ah daaha ka soo qaaday, weliba ku garbaashaya madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna leeyihiin: Puntland midnimay rabtaa, weliba midnimo qaran ayay rabtaa, dhibtuu Xasan baday inay iska maydhay rabtaa. Waxaana ogeyn dhowaan in Puntland qaaca uu u daaray amaba dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay qaaca isku daartay oo xabadaha aysan kala joogsi lahayn. Koley aniga haddii laga soo tago wixii dhacay, fanaaniintan reer Puntland qofka heesaha u sameeyaan la yaabanahay. 90-ka adiga caawa haddii ay madaxweynaha isqabtaan, subaxdii hees baa debka saaran oo diyaarsanba. Qofka heesta sameeya deg degan ku habeeya yuu noqon karaa? Soo dhawaada marka hore. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa shacabkii magaalada Muqdisho oo ba taagan, weliba ee u cabanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan laga aamusi karin waxa dalka ka socdo. Shacabkan meel ay jiiftaan aysan haysan, qaarkood ay leeyihiin 25 senti xitaa ma haysto, wax aan guri ku kiraysto ma awoodo, anoo 25 senti haysan sidee guri kiraa ku degaa? Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo leh hooyooyinka qaylinaya ma ka aamusi karno. Dhammaantood muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaanu ku dhegeysan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag dhibaatada jirto. Koley yacni qofka Soomaaliga ah ee magaalada Muqdisho ku nool wax uu cuno waa uu helaa, balse meesha uu jiiftaa ku adag. Maanta dalkii burbur iyo yacni in shacabkii la barakiciyo, guryihii laga barakiciyaa socoto. Shacab masaakiina guryahoodii laga barakiciyeyna waxa ay dareemi karaan cid kastoo ay dareemi kartaa. Yacni in shacabkii la barakiciyo, guryaha laga saaro oo meel ay jiiftaan aysan haysan, weliba hooyooyinkii iyo carruurta ay isku dul dhintaan, ay leeyihiin banaankan inaan jiifano mooye meel kale ma haysano, wax guri aan ku kiraysto ma awoodo, 25 senti ayaa ugu yare maanta ma awoodo, ayay leeyihiin hooyooyinka qaar. Muuqaalkan qaybtiisa dambe si aan ugu dhegeysano, aan marka hore daawano heestan ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud ee reer fanaaniinta reer Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud ee garbaashayaan. Puntland midnimay rabtaa, weliba midnimo qaran ayay doonaysaa, dhibtuu Xasan baday inay iska maydhay rabtaa. Reer Puntland hees kal iyo laabay daahi ka soo qaadeen, weliba heestan yacnii wax
Puntland midnimay rabtaa.
Midnimo qaran bay rabtaa.
Dhibtuu Xasan maanta falay.
Inay maydhay rabtaa.
Dhibtuu Xasan maanta falay.
Inay
Inay maydhay rabtaa.
Ka joojiya hadda marka. Puntland midnimay rabtaa, weliba midnimo qaran ayay doonaysaa, dhibta uu Xasan baday, yacnii Xasan Sheekh dhibta uu baday maxay noqon kartaa? Aniga heestan waxaan u qaatay maalmihii ugu dambeysay Puntland dagaalkii ka dhacay. Weli waxaa heestan qaadaya waa ciidamada fanaaniinta, askarta Puntland fanaaniintooda, yacni askarta fanaaniin bay leeyihiin. Fanaaniintiiaba hees soo qaadayba ayagoo leh Puntland midnimay rabtaa, yacni in la midoodo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud la midoodo, ma dooneysa dagaal, weliba midnimo qaran. Marka qaran lagu leeyahay qaranka Soomaaliya inay la midoodo Puntland, oo yacni dagaalkan iyo waxaan dhacaya raalli kama ahan. Dhibta yaa dhibta, yacni dhibaatada uu Xasan Sheekh u geystay inay maydhay rabtaa, inay dhibaatada dhan iska maydho, ay tiraahdo anugu dhibaato kuma jirna, yacni wixii dhacay way dhacayne aan iska meerno. Marka reer Puntland haddii yacni heestan wax lagu fahmayo, waa ay gar dhigteen, gartoodiina waa ay caddahay. Puntland midnimo ayay doonaysaa. Madaxweyne, heestan lagugu soo garbaashay gardhigashaa ku jirto. Puntland midnimo ayay doonaysaa, weliba haye midnimo qaran ayay doonaysaa, oo midnimadeeda qaran ayay la doonaysaa, oo Soomaaliya ayay rabtaa inay la midoodo. Waxaa kaaga sii darantahay dhibta aad baday amaba dhibta Xasan Sheekh Maxamuud, siday sheegayaan, dhibta Xasan baday inay meydhay rabtaa. Yacni dhibaatadii maalmihii ugu dambeysay Puntland ka dhacday iyo dagaalkii in la maydho ayaa la doonayaa. Oo fanaaniintan weliba fanaaniin iska caadi ah maahan, oo yacni shacab ah, waa askar. Dagaalkii dhacayna maanta iyagaa.
uunbay dusha u saarnayd, iyaga uunbaa u dhimanaya. Marka iyaga waxa ay ka hadlayaan dhibaatada iyo mataqaanaa burburka Puntland ka dhacayo inay iska joojiso oo madaxweynaha uu u noqdo mid maydha oo dhibtii loo geystay dhan iyaga inay maydhaan. Midnimo qaranne waa kugu sheegeen inay doonayaan oo Puntland midnimo ayay doonaysaa, weliba midnimo qaran. Soo dhawaada saaxiibayaal, aanu daabana heesta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo garbaashay, weliba gardhigashada ah ee fanaaniinta reer Puntland weliba askartooda ay ku gardhiganayaan. Maxa ay ku leeyihiin fanaaniinta Puntland weliba askarta? Waxa ay leeyihiin Puntland midnimo ayay rabtaa, weliba midnimo qaran. Koley aanu daabana heesta. Marka hore qaybta commentiga inagula wadaag heestani markii aad dhegeysatay sidee u fasiratay, sidees u fahantay. Dhanka kale aanu daabana marka hore hooyooyinka iyo aabayaasha masaakiinta iyo caruurta magaalada Muqdisho banaanadeeda jiifa caawa ee aan laga aamusi karin. Waxaa weeye koley hooyooyinkaas uga soo duceeya qaybta commentiga in madaxweynahani dadkaasi uu cadaalad u sameeyo. Qaybta commentiga ku taageera, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Puntland midnimay rabtaa.
Midnimo qaran bay rabtaa.
Intuu Xasan maanta falay.
Inay maydhay rabtaa.
Intuu Xasan maanta falay.
Inay
Inay maydhay rabtaa. Puntland midnimay rabtaa.
Midnimo qaran bay rabtaa.
Intuu Xasan maanta falay.
Inay maydhay rabtaa.
Intuu Xasan maanta falay.
Inay
Inay maydhay rabtaa. Halyay halyay maray karaa jagada loo magac dhabaa, haddii sawir mooga hago waxaa dhasha marin habow. Halyay halyay maray karaa jagada loo magac dhabaa, haddii sawir mooga hago waxaa dhasha marin habow.
Bal ruux miyir iyo xislo layiri dalka maamulo, dalxiisaya meelo kale, misena qaxinaaya shacab, mudana mala odhan karaa?
Maya, maya, waa maya.
Mudane mala odhan karaa? Bal ruux miyir iyo xislo layiri dalka maamulo, dalxiisaya meelo kale, misena qaxinaaya shacab, mudane mala odhan karaa?
Maya, maya, waa maya.
Mudane mala odhan karaa?
Guriga ijaari karaa ma dhaha, ilaan guri walba hadda horumaris ayaa lagu dhahaa. 25 senti oo yar inoona jeebkayga oo ku jira moobeelkayga waa baari kartiin.
Gurigii yani waa laga dubi, waa laga soo raadiyey, waa kalka yani meel oo duur ah laga keeni.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aawa dadnimadiina? Ilaahay halaga cabsado. Wallaahi bilaahi tallahi waa ciishaanahan.
Daciifana ilmo rafaad aa ku haaniyo wax ragga noolaha ilahan Ilaahay moogiya, haddana guriga noogala soo bari.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah mahad.
Xalaal quudataan ahay, xisaabkaydiyaan ahay, xamaroon xabaal iyo xayi nool midkood noqon, xagna uma baxnaanahay, ma baxay.
Guriga ijaari karaa ma dhaha, ilaan guri walba hadda horumaris ayaa lagu dhahaa.
25 senti oo yar inoona jeebkayga oo ku jiro, moobeelkayga waa baari kartiin.
Gurigii yani waa laga dubi, waa laga soo raadiyey, waa kalka yani meel oo duur ah laga keeni.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aawa dadnimadiina? Ilaahay halaga cabsado, wallaahi bilaahi tallahi waa ciishaanahan.
Daciifana ilmo rafaad aa ku haaniyo, wax rag ee noolaha ay lahayn Ilaahay ma ogiya. Haddana guriga noogala soo bari.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaah mahad.
Xalaal quudataan ahay, xisaabkaydiyaan ahay, xamaroon xabaal iyo xayi nool midkood noqon, xagna uma baxnaanahay, ma baxaaye, haddana waan joogaya.
Xali roobaa nagu daayay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadarta waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanu og yahay, meel walba fiiri.
Gurigeyga marna kama tegayo, waa laygu dili karaa. Xasan Sheekh hadduu imaqlo naftiisa wuxuu soo dirsaday way igu dili karaan. Anigana wax awlaad ma dhalin, ma fahmay? Intaasaana dhamahay, waalidkeygaan ka dhaxlay gurigaas. Waa kaa gurigeyga, sharci waaye, 1962-dii waaye. Anigaa ku dhashay, walaalkeygaa ku dhashay, abasiiwa ma ahan. Waa ujeediin, saasaa layga yeelay. Number oo macnaha oo i siiyey, macnaha oo luu dhejiyey, degmadooyinka ku dhejin jireen oo abel macnaha oo dhagax u ahay. Hataa gurigeyga ina yimideen, dhagaxii hataa way ka fagiyeen, raad raac dhanay u diidan.
Muqdisho cadaaladii waa ay ka dhammaatay. Ninkan aad aragtaan oo 65 sano ka tirsanaa ciidanka booliiska una shaqaynaya Soomaaliya, maantana isbitaal yaalla oo lala tacaalaya xaaladiisa caafimaad, ayaa waxa uu dacwo ka yahay dhulkiisana xoogaya. Ninkan aad aragtaan iyo gabadhan aad aragtaan, waxaana gadaal ka taagan nin ganacsada oo lagu magacaabo Mursal Cabdulaahi Kediye.
Haddiina la maqlaayo oo muslimnimo jirto oo islaamnimo jirto, waa waagima baryin. Waxaana dhaco waa Mascuud, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaana dhaco waa macalin Mahdi, macalin. Waxaana dhaco waa Asadiyaano makaana dhaco weys. War macalin Aadanaan dhaco. War muslim haddii jirto, idaacadaha jiraan, war hala maqlo warkayna. Guryayna si loo dudiyo safiir, ilmeygu waa layga wada dilay.
Xasan Shiikow, Ilaahay inta ka baxda ilmaha shiiqaatee, waxa aad waddo dalka iyo dadkay kala geyhayaan. Ummaddii waa isnacday. Nin la dhacaayo qaran jeclaamaa. War qaranka waa laysu sheegtay, awoodaa laysu sheegtay, shaatigaasaa laysku dhacaa. War Rabbi ka baqaan ku leh aniga dadnimo haddii la yidhaahna, wallaahi aniga qof igama kaa xigto. Odaga sagaalaad ama sidaa in adigu sugu maahayna. Ilaahay inta ka baqda eedda iyo xumaanta aad reeb.
Indhaha Allaha ka rido, addimada Allaha ka qabto, kaankara beerka hauga soo baxo, indhaha iyo dhagaha Allaha ka damiyo, shar iyo shaydaan balaaya ha ku kicido, dad xaaraama cunayaala.
Nolosha ayaa lagu qabtay askartii soo weerartay degmada Dayniile, xaafadda Warlaliska, ee watay cagafyada tiro badan laba ka mid a. Sida hadda arkaysiin, halkan waa Dayniile. Dadkii shacabka ayaa isku dhigay askarta, ayagoo lasoo baxay buudad, baangado iyo dhagxaan ayay ku dagaalamayaan dadka shacabka Dayniile. Sida hadda arkaysiin, labadan askari booliiska shacabka ayay gacanta usoo galeen, qoryihii ayaa laga qaaday. Sida arkaysiin, waa kaas, waa la wadaa, waa labadaas nin booliiska ah. Wax dhibaataa looma geysan.
Adeegsanaya dhagxaan, halka ciidanka ay rasaas noolnool ay shacabka ay ku furayaan laba ruux.
Macalimaha shalay nin ka soo galay waa ay nimankii dadka dilaya. Horta taariikhdiis marka gadaal loo baado.
Kuwee?
Shabaabka.
Macalin Mahdi baa Shabaab ah?
Shabaab ka soo galaba sidiisa. Marka hore intuu ka yimid bambatuur waa jira, haa.
Oo la hubo?
Haa. Haddana shaqadu hayo waa shaqadii shaqa dhinacii kale wixii oo kale ka bilaabo. Marka macalimahaadi sidiisaba, macalimahaadi muxuu ahaa jira?
Al-Shabaab buu ahaan jira.
Markiisii hore dee Al-Shabaab ahaa jira lagu yidhi aniga.
Haye.
Xaggaasuu ka yimid, taariikh ahaan halkaasuu ka soo shaqay jira lagu yidhi, bambatuur ahaa.
Gurigaan lahaay dowladda iga jebisay. Nin ii hadlaayo male. Tumaya 2000 keensaa la yidhi, haddaad keensan karana iska baxa. Waa iska soo baxna. Meelaan seexda ma haayo, hooy ma haysto, banaa cidlaahaan jiifta. Dhagaxaan ka shaqeeye, kaawaan ka shaqeeye. Guriga waxaan ku gaday 2000 oo 2500 oo shil Soomaaliya kala baxa. Haddana tumaya 2000 keensaa la yidhi, haddaad keensan karin waa ka dhaqaajihaysaa. Waa ka dhaqaajiyey, waa xoog kuma dhami. Dowladda maganta u ahaay oo waxuu ahay garaabsahaynay oo inayna ilaaliso rabnay oo ummadda inay ilaaliso la rabay. Idaana intaa loo jeedaa nama dhihin, guri ma haysataa nama dhihin. Idaana jejebisay, idaa bannaankay soo dhigtay. Meel iga dambaysa ma jirto. Baldoos baldoos ee dabada naga gelisa. Wiil ma lihi, dad ma lihi. Halkii gurigaan lahayna dowladdaa iga dumisay. Roobkaa igu da'ay xalay, roobkaasaa igu da'ay. Dharkayga waa kaas meehaasuu ku werweeran yahay.
Meelaan jooga male. Nambarkayga furaha waa 1308226. 25 sanaa deganaay, 25 sanaa deganaay, 25 sanaa deganaay.
Meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug waddanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay, Ilaaha ka jaaseeya. Laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilkaa ku sugoonaa iilka.
Kan waa xaafadda la yidhaahdo Ceel Hindi ee magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag ku taalo. Waxaa ka socota burburin xoogan oo ay sameynayaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay wataan dadka guryaha duminaya alwaaxyo waaweyn oo markaasi ay la dhacayaan jiingadaha iyo sidoo kale markaasi alwaaxyada isku dhaysanaya dadkan deegaanka uu ahaa.
Ku qaxeena ma haysano, qadada ma haysano, quraaca ma haysano, hooy ma
Waxaa leedhahay dukumentiga Talyaanigu dhulkaa dhigaynaa guriga markaa gobolka tagtid kadib.
Maxay ahayd saan haalideena tahay, anjeeradeena waana naga daadiyey, alaabteena waa la jajabiyey, wax mana na siiyooy, dhibaatadaana la kulungnay. Aniga maxay ahayd Khadiijo Cabdulaahi Axmed aa lidhaha, meeshaan Eel Hindiyaa la dhahaa, hotel Weheliyaa la dhahaa, ma fahanti? Masaakiinnimo aana nagu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyaayo.
Xaafadan oo lagu magacaabo Ceel Hindi kuna taalla agagaarkaas goyska Sayidka ee magaalada Muqdisho waxaa saaka waaberiga ku bilowday burburin ay sameynayaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa jooga ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi qayb ka yihiin dadka burburinaya xaafadan. Dadka deegaanka oo la hadalna waxay inoo sheegeen inay haystaan sharciyadii Talyaaniga, islamarkaana ay yihiin kuwa xaqa u leh inay xaafadan degnaadaan. Waxayse sheegeen in xitaa aan la siinin maal ama lacag ay ku guuraan oo ay gaadiidka ku raacaan, islamarkaana alaabtooda ay xaafadaha kale degi lahaayeen ay ku geystaan. Shacabku waxay ka cabanayaan in markaasi aan degnin hore lasii siinin oo aan loo sii sheegin in xaafadooda la dumin doono, islamarkaana aan looga digin waxba.
Annaga deegaanaa ahayn, guryahan aabbahay ku dhashay, anaa 50 sano jiri, aabbahay guriga lagu dhalay, dukumiinti Talyaaniga haysanaa, saanaa noola jebiyey, waana laga soo bixiyey, waxaana lahay meelaha aadna ma haysano. Hadda laabtan dii la rar meelaha guri ku rarna xataa ma haysano. Kaasaa dhulkeena la dudumiyooya. Cadaaladda in laga shaqeeya la rabaa, Madaxweyne Xasan.
12-ka lagu soo kalahay nin oo ijaarataan ahay, waan ku guuray mare alaabta mahana taala, wax dhidid iga daay, waatan cid wax isiinayso hataa i kaalmaynayso oo maanta alaabta meel geysa Ilaahay male.
Warsaakii inay noo imaada guuri mana dhihin, guryaasha la duminaya soo kacnay, ilmo yar yar haysnaa, qurac uma karsan, wax uma qabsan, meelaa soo diyaarsan male, balan ma nool siino wixii oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda xaqa oo ka galaya Ilaaha tusinaayo, meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug waddanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay, Ilaaha ka jaaseeya. Laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilkaa ku sugoonaa iilka.
Guryihii waa nagala dumiyey, xaafadda Celingaa la soo galay saakay 12-kaa nagula soo dheelmaday, meel aan aadna iyo meel kale ma naqaano.
Banaanka taala, meel seexneena ma leh. Aniga maxay ahayd arlo waana naga soo dudumiye, wax aan haysano ma leh, wax ku qaxeyna ma haysano, qadada ma haysano, quraaca ma haysano, hooy ma haysano. Islaamnimo hadday jirto nana soo gargaaro, gacantana naga qabto, muslimnimo hadday jirto.
Marka waa kaasaa ilmeena waxaan ku rarana mayso, meel aan aadna maysano, meesha aan ku barano dhaqankii meeshaa ku dhashay waa hooyaday ku dhalatay, dukumiinti Talyaaniga haystaa, waa layga diiday saake, waa garataa maleya. Waxaa leedhahay dukumiintiga Talyaanigu dhulkaa dhigaynaa guriga, markaa gobolka tagtid kadib gurigaaga aan kuu fasixi doonaa haddaad leedahay.
Wax anigu ku qaxnana siiya. Islaamnimo hadday jirto banaankaana taaganahay, baahiyaana hayso, wax ma haysano. Islaamnimo hadday jirto wax alaabteena hananoo qaado, banaankaa taaganahay, muslimnimo hananoo gargaaro. Sideed qoosaa ku degnayn, laakiin dad badanaa degan, gurigeena waa eber waay, alaabta banaanka
Qoys keliya waa gurigeeda, laakiin inta bartilmaameedku waa 53 guri oo bartilmaameed caadi loo soo bartilmaameysaday, 53 guri waa.
Hananoo gargaaro, hananoo gargaaro, hananoo gargaaro, hananoo gargaaro.
Madinimadaydan dareemaya, gurigaygiyaa layga jabshay. Sorry, waa ka xumahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay tusisay? Mudanimo ay tusisay, Allahna iska dhintay. Waa iishay, waa ka xumahay in adigana mukeef ku raacaysatid. Anigana saabuuntaasaa iimaanka dhigi jiray. Maanta gurigaygiyaa baabi'isay, 20 iyo dhowr kun oo doolara idhahday, maxantooyo ii ahaay, waa shinsaayay, waa fahantaa malaynayaa. Madaxweyne, maanta waa ka xumaay, wallaahi aadan uga xumaay. Halkaas iyo musiibadaas iyo kugu dhicin. Guriga anaa jijibis, kalooriinaan ka shaqeeyey, lacag kalooriinaan dusha saara ka shaqeeyey. Marka guriga lameeriga lagu dhisay, kalooriinaan ka shaqeeyaan ku dhisay.
Wallaahi aadaa uga xumaayaan qudhaa in maanta laygu cabiidsado. Ani bahdilka ma jecli, wallaahi aadaa u necbaa bahdilka, malay bahdili jirin waa.
Shalay keli baan soo duubay aan uga hadlaayo cagafti Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaartay degmada Kaaraan, khaasatan laanta Faanoole. Dad badan baa videoga hore kasoo falceliyeen, special qeybta commentiga, iyagoo dhahayaan: "Lamiise shalay markii la duminayay Saybiano meel kasta markii la galayo waad faraxsanay, dowladda waa taageersaneeday, maanta maalintaada waaya adkayso." Iyo dad qeyb kaloo dhahayaan iyagana dhulka dowladda in laga baxo waa muhiim, iyo qaar kaloo dhahayaan "No more abasiibo." Si aad u fahantaan dhulkan iyo systemkiisa meeshuu kasoo bilowday, hadda xaalka meeshuu maraayo, waa idiin soo gaaba, waa idiin soo kooba. Videoga share garay, adreska taata reposter, meel fognaa la gaarsiiyo. Dhulkan horta wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, laanta Faanoole, special xaafad la yirahda Maarkaryooni, qeybta hore ee Saylici iyo qeybta dambe oo ayadana gadaalo oo dhanka Barwaaniga ah. Dumiska hadduu ku imaaday xaafadda asalkeedii hore hore 60-maadkii, 80-maadkii, 70-maadkii baa dad iska degeen. Tusaale ahaan jiilka degay, jiilka labaad, jiilkii saddexaad baa hadda jiilka afraad ku dhalaa. Marka waa afar jiil oo isdhalay oo isla xaafadda keliya ku dhashaa la helayaa. Xaafadda markeeda hore dhul meel bannaan oo baadiyaha iska ahayd. Markii hore Kaaraan lama deganeyn, magaaladana mayna gaarsiisan, intaa yar hore magaalada ay ku ekeeday. Marka waa laysad baa iska ootay oo degay. Dadkan dad inta iska ootay iska degayay ahaayeen. Dhulka asalkoodu yaa lahay? Waa dhulkan sidiisaban asal hadii le dhulkan Ilaahayaa iskale. Qof markuu dhalanayo dhul lahaay oo hanti lahaay oo la dhashayna ma jiro. Qof walba amba waalidkiisa oo ka dhexla ama meel banaanoo iska ooto. Marka meeshaan horta meel noocaas waaye. Halkaa marka laga soo tago, Maxamed Siyaad Barre markuu dadka dhulalka u sharciyeynayay, oo tusaale ahaan cidda laba dhul haysataa layidhi, dhulaa lagu qori jiray magacooda, dhulka kalena dowladda qaadi jirto, hanti guudaa laga dhigi jiray. Markaasay dadka inta badan waxay sameyn jireen, naagtoo kale laba dhul marka leeda, dhulka kale ninkeedii ku qori jirto. Hal qof looma qoro laba dhul inuu isku qoro. Qaar kamida ilmahooda ku qori jireen. Xilligaa dhulalka la sharciyeynayo, dhul sharciyeynta iyadoona soo gaarin ay kusoo dhowdahay baa dowladii dhacday. Halkaas horta sharciga ku waayeen. Waxay u baahan yihiin keliya in dhulkooda la sharciyeeyo, interlock loo saaro, wadooyin loo furo. Intaasna waa la ogol yahay qiimo macquula oo intaa in leeg iyo canshuurta inay bixiyaan. Laakiin waxaa la diidan yahay lacagtan extraha oo 20,000 ku dhow ee dadka masaakiinta laga qaaday. Waa tan koowaad. Qodobka labaad, lacagta la bixinayo diyaar baa laleeyahay, qiimo kastaa ahaatee waa inay lacagta ku dhexdaa akoon ay dowladda leedaho la hubo oo caddeyn leh. Ma aha lacagtan qaad, Salaam Banki gay, ku shub, rasiidka keen, iska bax, hadhowtana nootaayada warqadda ha kugu soo baxdo rajabuuto ah inaad bixisay lacag intaasoo milyan oo lacagta Soomaaliya laga isticmaala una dhiganto $140, sidii dadka naga horreeya ku dhacay degmada Kaaraan, khaasatan laanta Jabuuti. Amba waa adiga telefishinka ma laanta Jabuuti amase laanta Argentina, labada mid taa masixi Argentina taa umaleyna. Okay, muhiimadda ay rabaan reer Saylici ama reer Baargaryooni waa inay lacagta ku shubaan akoon dowladda, lacagta la bixinaya ay noqoto lacag sharciya. Kow. Labo, in wadada loo furo loona sharciyo way ogol yihiin. Ummadda aan wax la qabno, wax macquul ahna laga qaado wixii al-shareeca oo dhul dowladeeda ee saraha dowladda oo dhul dowladeeda oo iskool godayo dhul dowladeeda lacag 6,000 in laga qaado, in la yidhaha Saylici 20,000 laga qaada. Walaalayaaloo, dadka maxaan dheernaan inagu? Taasaan ka rabnahay dowladda nooga soo jawaabdo.